KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Raadiyo Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Waryaaya Kalamaan, haddii xaalad kacsani jirto iyo hadday caadi tahaba, duhurkii waa soo kuududi jirteene, maanta maxaad isu keenteen?
War annagaaba wardooneh, maxaad haysaa?
War anigay dhegaysta, war waa waxaad ku nooshihiin. Waxaa la yidhi cunug yahay la yaab kale, waa adiga dharkaagiiyo maryahaagii xooree, ma fanaanad baa tahay?
War saas ma hayna, waxaa la yidhi wixii ruux ku siiyeyoo lacagaha ma diidide, qasnadaadu weyna xaggee baad ku shubataa?
War saas ma ahayn, waxaa la yidhi horta maba da'weynide, ilmahaadu badana ayaguse isnecba miyaana aabbooda dhalin.
War saas ma ahayna, waxaa la yidhi guri qows ku nool yahay ummad badan ma deeqee, dadka soo gelgelaya xaggee bay fadhiistaan?
Magaalo mii magaalo halahaas dad intee la geehaa?
War waxaan aad sheegaysiin dumarkii hore shaqa kuma leh, waana ka xishoo jireen.
War waxaan aad daldalaysaan micnahooda waa garan la'nahay, ma jacburkii Cali Nuurshiinaa?
War waxaa la yidhi allowna asur aakhiro waxaan urursanaa yaale.
War jacburkaaga maahane, nin reer baadiya baa hadda ka hor wuxuu guursaday gabar reer magaal ah. Kolkaa maa markii muddo isqabeen uu furay. Waxaana la weydiiyey sababtii uu gabadha u furay. Wuxuuna yidhi saddex sababood ayaan u furay. Waa tan koowaade, waxaa iigu wacdaa buu yidhi xabiibi. 100 jeer ayaana u sheegay in Xasan la ii dhaho. Marka ninkay ku waalatay ee xabiibi la yidhaahdo ha aado. Waa marka labaade, markaan guriga soo gala buu yidhi shumis bay ila soo aadaa sidii kitaabkii. Waa marka saddexaade, wuxuu yidhi markay cuntada ii keento dhinaceeda ayay ka soo gashaa oo mataqaan sharaftayda mana sugta intaan ugu soo hambaynayo.
War waxaas waxaan iskugu nimid maahine, xaaladda Dhuusamareeb yaa war ka haayo?
War Dhuusamareeb baa ku waalanine, arrintii Kismaayo war ma ka haysaan?
War Kismaayo madaxweyney ka dharagtay, Hobyo war ma ka haysaan?
War gobolladaad ku waalateene, Muqdishood joogtaan war ma ka haysaan xaaladeedu meeshay marayso?
Maandhow, dadkan midba gobolow ka yimid ou ku qufulan yahay.
Hoy lama goodle beledka walaaqale ink meehaanaan fadhiyayna Xamarweyne.
War gobolka Sanaag Puntland iyo Somaliland isku haystaan maxaa ka ogtihiin?
War waad nala waalateene, Dhuusamareeb waxaa la yidhi ciidankii booliska dowladda federaalka ah ka degey, xarumihii muhiimka ahaa iyo madaxtooyadii iyo ayraboorkiina waa la wareegeen, madaxdii Ahlusunnana waa ka baxeen baa la yidhi.
Oo miyay baxsadeen?
War ma la soo xiray?
War waxaan maqlayey guriga Xasan Daahir Aweys in qol laga banaynayo, cid loo wada sama aqaan.
War xoghayihii guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa hadlay, wuxuuna caddeeyey guddigii inay iskhilaafeen oo kala tageen.
Warnimayo, waxaa la yidhi timir laf baa ku jirtee, guddigu waa kii shirka dib u heshiisiinta Dhuusamareeb ee Galmudug qabanqaabinayaye, maxaa kala diray?
War dadku timir maahane, xogeeyuhu wuxuu sheegay in shirki dhan la doonayo in 5 maalmood lagu cambacambeeyo. Xildhibaanadii qaarna wuxuu yidhi horay buu sii xullaayeenba. Guddoomiyihii guddigaas Cabdiraxmaan Baadiyona wuxuu ku eedeeyey in afkaar diimeed iyo siyaasad guracan oo meesha ka wada uusan dib u heshiisiinba ku shaqo lahayn.
Maandhow, waxay Ahlu Sunna dawladda kula dirirtay ileen waxbaa ka jira.
War xogoyaha sheegaysaan guddigu waa burburdhahaye, xubinnimadii guddigaa laga saaray. Warqad meelaha bidbidooso indhaha iga dhacday oo liliya Cabdikaafi aa xilka loo qaaday wasiirka qorshaynta oo Xaafi uu ku saxiixan yahayna waa arkay. Marka waxaan la yaabay Xaafi Qarafaan yaa Galmudug madaxweyne ka ah.
Warnimada war ma haysaane, guddoomiyihii ururka sawirrada wuxuu yidhi wiil yaroo caseeyaa oo ururkayga ka mid ahaa ayaa layga kaxaysto ergada Dhuusamareeb lagu darsaday, yaa muslin oo iiga keenuu yidhi. Marka waxaan codsanaynaa buu yidhi in wiilkaas ururka sawirrada ka tirsanaa degdegna lakugu soo celsho, erge ka mid maahane.
War Dhuusamareeb caseeye lama geyna, askaraa la geeye, naga tag.
War waxaa la yidhi adigoo fadhiyo geel haddii lagugu soo yaacsho, rati kugu istaagiya hal waa laga fogaadaaye. Waxa Macallin Maxamuud ku dhacay waaqiisiya yaabe, xaggee bay ka aadeen talow meeshii laga waaye? Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War markii la dhahay shirka dib u heshiisiinta Dhuusamareeb lagu qabanaa in Ahlu Sunna meesha.
Ka baxaysa waan ogaa.
War anigu markuu Khayra tagaan ogaada inay kabahooda ka jafjafaayaan.
Hoy, siyaasi shuqulkiin maxaa ka dhigay tabartiin maahine almiina bajiima kageesiino.
Warnimayo, madaxweynaha Puntland Siciidani wuxuu yidhi shirarka lagu raadinayo maqaamka Muqdisho iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland gogol baan u dhigayaa Garoowe.
War naga tag, gogashii hadda goor ugu dhigay maamul goboleedyadii dowladda dhexe waa tii lagu heshiin wey.
War waxa hadla waa taliyihii ciidamada militariga Somaliland, wuxuuna yidhi askartii iyo saraakiishii naga goosatay ee Puntland ku biirtay waxay ahaayeen kuwo canshuurta shacabkeenna laga soo aruuriya xaqdarro ku cuna, hadday naga baxeenna ducaan ugu daraynaa. Korneyl Carana wuxuu ku sheegay dembiile in tiirka la geeyo mudan.
Maandhow, waxaan maqli jiray waa soco weyne aan orodno.
War taliyaha rasaasta shacabka la dhacay waa Korneyl Cabbaas Gurey oo ka mid ah taliyaasha ciidamada Axmed Madoobe, wuxuuna yidhi ninkii Axmed Madoobe ka soo horjeesta waa Shabaab, waan la toogana.
Warwar ma haysaan, degmada Sablaale xalay ciidamo Maraykan iyo kuwa Soomaaliye ayaa weerar ku qaaday shabaabka halkaa joogay, waxayna sheegeen 18 dagaalamo iyo saraakiishooda in halkaa lagu dilay.
Warwar ma haysiine, xildhibaan ka tirsan Somaliland ayaa wuxuu codsaday in Axmed Madoobe uu ku casuumo xafladdiisa caleemasaarka si uu ugu hambaliyeeyo.
Heesaan miya mase waa xildhibaan?
War waxaa dhintaa la yidhi, Allaha u naxariista, wariye wariyaashii hore ka mid ah rugcadaay ahaa, Siciid Bakar Mukhtaar.
Wareedhaha, adinku siyaasadda waa ku waalateen, arrimaha bulshada waa ka waalateen, dagaallada waa ku waalateen.
War dagaalkaaga igula soo dhacdee meel duleedka ka Dhuusamareeb waa la isku laayay. Hadda laba maleeshiya beelada dhagaha dhiigga isu daray.
War Allah kala qaboojiye, jacaylka maa ku waalataan? Innagoon dhankii guushiyo kalgacaylka dhibkiisu naga dhaadhacsanayn oo dhab inuusan ahayn iyo dheel u naqaana, yaan dhaliil uusan lahayn iyo ammaan dhaafsan xadkii mid ku soo bandhignaaye, waana kii u dhammeeyey oo cilmi saaray dhadhaabtoo dadku waa u dhintaa.
War hadda ka hor Abwaan Cali 15 dadka meeshaa ku dagaalamaya wuxuu yidhi: dabka kuwa afuufaya iyo diradiraalowga daannada sokeeyaha naflaha door walba u taagan, siday diintu noo sheegtay iyo daabac iyo looxa dab cadaabahoo loo shiduu dadab u seexda.
War maanta Dhuusamareeb bac kasiyaa ka dabaaldegaysee beelaha isdagaalaha kala celiyaan.
War bac ka sidii dadka Muqdisho Shabaab ka celi waaye, ma dad ayagii dagaal ay kala celi karaan?
War waxaan maqli jiray Soomaali Soomaali kale usha iyo eebada u sidataa.
Warwar ma haysaane, 200 oo ka mida muslimiinta Rohingya ayaa banaanbax cabashaa waxay ka dhigeen dalka Bangladesh.
War weerarkii qaraxyadii lagu qaaday hotel DC2 oo ku yaala Nairobi, waxaa la yidhi lacagihii qarashkii lagu weeraray Koonfur Afrika laga soo diray.
War tirakoobka Kenya ka bilowda miyaa xogtaas lagu ogaaday?
Waryaa kuu xil saaray adiga, waryaa?
War Maxamed, war Kenya annagaa ilaalina.
War waa edab daran.
Joojiya.
War haydili.
Adaa gar daran.
War naga taga, calooshiin wareegatay.
Waa ha ku daayo ciilka.
Oo awal yaa kaa caraysiiyey?
Wax kasta oo aan kaydsan lahaa walwal ayaa iga haysta sidii aan u kaydin lahaa, laakiin hadda sheekadu waa dhag.
Kayd Cloud ayaad ka wadaa?
Sax, waad ila socotaa.
Laakiin waa mid caynkee ah?
Waa yuusan kaa buuxsamin PC-ga ama mobilkaaga. Kayd Cloud waa data real time data streaming ah.
Kow.
Ku darsoo data waxaa lagu micneeyaa saliid cayriin ah oo qofba qofka uu ka isticmaal badan yahay waa uu ka caqli badan yahay. Calashaan shanta nin ee Maraykanka ugu lacagta badan waxay ka sameeyeen isticmaalka data.
Waxaa hubaal ah in Kayd Cloud yahay daatada qarnigan.
Waa cimri badan yahay, saalna kuma buuxsamo. Waxaadna ku kaydsan kartaa documents, videos, audios, pictures iyo wax kaloo ka badan.
Waa sahal isdiiwaangelinta Kayd Cloud. Tusaale, waxaad gelinaysaa magacaaga, emailkaaga, telefoon number iyo password aan la qiyaasi karin.
Data meeshay doonto ha taallo, si sahla ayaad ku soo qaadan kartaa si aad ugu shubato Kayd Cloud adigoo isticmaalaya upload. Kayd Cloud waxa aad ka helaysaa 2000 oo GB oo aan muddo sanado ah si sahla ku buuxsamaynin iyo 5000 oo GB oo qiyaasta sanado ka badan ah. Waxaadna ka heli kartaa inta data kayd ee aad u baahan tahay. Sidii loo helay Kayd Cloud waa laga gudbay computer ama mobile buuxsama calashaan Kayd Cloud. Wixii farantiisa dheerna waxaad kala xiriirtaa emailkooda waa info@kaydcloud.com ama Muqdisho waa 0618102929 ama Hargeysa 0633000005.
Damac kooxi wadatiyo kalanaanu nahayn qaar.
Bulshada ku faafiya.
Array boortawoojahaday.
Damana aan wax garanoo wax uun daankaaga geli, bulshoy damiciisu yahay, warkiisa maan iska dayno.
Midaan diintiyo dadkiyo dalka aan u naxayni wuxuu damka siiye raba, bulshadeennu diidaya, naga daaya warkiisa.
Damiirlaawe dacaayad iyo been ku doondoonaya hunguri ama derejiyo xil raba, bulshadeennu ka daashaye, warkiisa waan iska daynay.
Dembiile aan wax ka ogayn duruufta shacabkiisa ama aan dan ka lahayn, fulin mayna dantiisa.
Kulmiye waa iska diiday.
Dantii ruux u dacwooda daryeel guudna aan rabin, bari mayna dadkee, warkiisa waan iska daynay.
Day mikrofoonka.
Haddaad dagaal hurinayso amaad beela dirayso ama aad wax dilayso, dabka ii shidgar maaha. Kulmiye diidday warkaas.
Haddaan liiska la igu darin balaayaan dig ka siin, midkay doodiisu tahay dacwadiisa ma qaadno.
Danley aan xishoon iyo af isbaara kudoonka, warkooda waan iska diidnay.
Dalqada ruuxa ku eega damac uu indhaha tiray, ma dawarsiyaa hadalkiisu, maannagaasi dalaal ah.
Haddii aanan darka ceelka ka joogsan, la dari maayo wadaan dawli loo ridi maayo, ha la duuga gebigiis, u sheegi mayno dadkeenna.
Kulmiya diidda warkaas.
Array boortawoojahaday.
Waryaan laguu dardaar werin hadday diidday warkaaga, imisaa af duleesha, orod la doono meel kale, maxaa Kulmiye ku daba dhigay?
Haddaad doobinaysiiyo haddii aad daldalmayso, danaya heella kama lihin, dooni mayno warkaaga.
Dulmi loo garbeeyiyo daacadoo gacmo laaban wayna daashatee, doodii aan wax dhisaynin dan iyo heello kama lihin.
Ku daroo waa dardaarane darandooriyaaba naasnaasi.
Durduro geelaa ku jabay.
Doodii aan wax dhisayn dan iyo heelo kama lihin.
Day mikrofoonka.
Kulmiya diidday warkaas.
Kulmiye waa iska diiday.
Dowdhaafka ma ogolin, Kulmiye diidday warkaas.
Dan iyo heello kama lihin.
Array boortawoojahaday.